Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo qarnigan. Maxaan ku dhahaa, maanta barnaamij gaara oo waxaan idin haynaa xiise leh. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno nin idhaahdo Cabdulfataax Cumar Cismaan. Waa nin dhalinyara marka aniga loo eego, siyaasi ah, aqoon-yahana ah oo ku nool waddanka Belgium, magaaladiisa Bruxelles, caasimadda. Cabdifataax, soo dhowow.
Waan dhowahay, Xasan. Caasimadda kuma nooliye, magaalo Courtrai la yidhaahdo oo dhinacan frontierka Lille u dhow baan ku noolahay, laakiinse waxba caasimaddu nagama nooma jirto, hal saacay noo jirtaa. Wadanku Belgium oo iska wada yar yahayba.
Waan arkay, maapkan ka arkay halkan. Marka halkan loo eego waa sheeko kale. Waad soo dhowow markaa mar labaad, Cabdifataax. Marka Cabdifataax waxa weeyaan, sidan hore u sheegay, nin aqoon-yahan, siyaasi reer Jabuuti ah, in badanna kusoo jiray arrimahaasi. Markaa bal Cabdilfataaxow, nool taarikh nololeedkaaga dusha nooga yar taaba, dhamayn kara maynaan malinaya haddaynu inta waqtigaynu haysano marka loo ege.
Ha, waan soo koobayaa. Waa anigoo Cabdilfataax Cumar Cusmaan, reer Jabuuti ah, Jabuuti ka ahaanayay 10 sano professeur de mathématiques, ka soo bilaabay halganka Jabuuti dhinaca sandikaayadii, sandikaaga SNUiSED-ka, second degrega iyo SEP-kii wada shaqaynayay, aad Jabuuti looga maqlay sanadadii 90-adii. Dabadeed dee siday nin kastoo halgan wadaba ay ku kalifayso mar inuu maaragtay markuu hadli kari waayo uu exilio noqdo amba dibadda u baxo, uu dibaddaa kasoo halgamo. Marka Belgium baan usoo baxay, Belgium baan degay, halgankii halkii baan kasii waday, anigoo markaa halkan macallimiin kale iyo dad kaloo mucaarada aan xusbiga MRD aan ku biirnay, oon in badan halkan ka halgamaynay, dadka aan yimaado ee soo qaxootiyooba aanba dhibta kasoo baxsadana aan u adeegaynay.
Waayahay.
Hadda xusbiga kuma jiro. Waxaan ahay, sidaan horeba mar u sheegay, waxaan ahay nin siyaasi oo iska madax bannaan.
Intaasaan doonaya.
Anaa jeclaystana inaan mucaaradka aan u midaysnaado oon maaragtay si aan dhexdhexaada ula wada hadlo oo fikirkayga oo madax bannaan aan ka dhiibto arrimaha siyaasadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaad noo sheegtay inaanad hadda urur ururo ku jirin, laakiinse haddana marka siyaasadda laga hadlo, arrimaha ka socda Africa, isbeddel doonka laga hadlo, hadiyo goorle waxa dadku isweydiiyaan sidee loo isku waafaqsiin karaa qof dibadda joogo oo, maxaan ku dhahaa, aan lugihii dhulka kula joogin ama in badan weliba in badanna ka soo maqnaa oo xaqiiqooyinka qaar ay ka mataqaanaa ay shareeran yihiin, siduu isbeddelka uga qayb geli karaa? Bal taa noo yar iclaami, wax nooga sheeg siday u dhici karayso.
Hore bay u dhici jirtay in maaragtay dadka siyaasiyiinta ee waktigaa u saamaxayn inay isbeddelka gudaha keenaan, si ayna halgankoogana u joojin oo loo caburin, inay dibadda u baxaan oo dibadda ay ka wadaan halgankooga intay dadku maaragtay baraarugayaan uu dad badan helayo. Marka maxay ahayday, markii halgankii xorriyadoonkiiba dadku dibaddaabay halgan ka soo wadaan ee kasoo dagaalamayeen, ina gudahay ka dagaalamaysa. Marka intaa dibadda iyo dibaddan waa loo baahanya, dadka guduhu way cabursan yihiin, ma helaan media. Haddii iyaga dhib soo gaadho, dadka dibadda u mudaharaada, adduunka gaadhsiiya fariintooda iyo dhibta haysata. Marka sidaa darteed baa ay loo kala maarmayn gudaha iyo dibaddaba.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Fatax. Marka waxa weeye haddaba adigu dee nin reer Jabuuti aa tahay oo dibadda jooga oo in badan arrimahan u fiirsanayey. Marka in badan waxa lagu soo jirana si kale waxaa loo arkaayo dee fikir waxa ku biira oo aragnimo iyo, maxaan ku dhahay, waxa ku biira iyo aqoon siyaada ah. Marka bal waxaan ku intaa aad kusoo jirtay marka la eego, waa sinasaad iyo seeb labadaba kuwa jirayna filayaa. Oo anigu waxaa ninka soo saara maqaaladihii iyo mataqaanaaye jaraa'idihii waagaa soo bixi jiray, qaar badan baa soo saari jiray oo mucaaridka ah. Waxaan markaa isweydiin leh, adigu maanta aayaha Jabuuti sideed u aragtaa marka loo eego intaynu calan soo lahayn Iyo intaynu, maxaan ku dhahay, halgan kusoo jirray, balse aad aragtaa ayaha Jabuuti halkay wax iska bedeli doonaan baad isleedahay, rajadu taallaa?
Wallaahi horta maxaa ahayey, waa run oo siyaasadda markaad in badan kusoo jirtay, siyaasadda markaad ku cusubtahay amba halgan ku cusubtahana, kulma meel baad ka bilowdaa. Waxana maaha maaragtay meel uun kuma adkaysanayso, cid un dan uma daba fadhidide. Waxaad kolba waxbaa kugu biiraya, kolba halganka si aad u waday baad leedahay wax ka bedel, waxaan eeg, waxbaad tijaabinaysaa. Marka waxyaalo badan baa ka dareemay in maaragtay laga maarmayn in halganka loo midoobo. Dhibtana haysatana waa tafaraaruqa ilaa hadda aan u guulaysan laana. Waxaan xasuusinayaa waktigii halgankii wuxuu odhan jiray gaalku, waxaan kala hor fadhiyaa iskagu markaa Cafar iyo Ciisa ayaan kala hor fadhiyaayoo haddaan ka dhex baxoon xorriyad siiyo afkees gelinayaan. Nin halyeeya iyaa maaragtay arrintaa markuu adduunka arrintiisaa baabiyo ka dhigay waxba ka jiraan. Waa Diini, Axmed Diini, Allah yarxamo, iskagaa yidhi annagaa isla deganin intaa oo dhan muslim isku ah, annagaa xorriyaddeeda rabna, oo soo raacay dhinacii Xasan Guuleed iyo Soomaalida. Sidaas baa lagaga gar helay ururka Africa dhexdiisa, UN-ta dhexdeeda, Faransiiskii oo la yidhi waxba isma dirirayna, naga tag. Maanta dhibta ka dhacday dabadeed si loo midaysnaa, sawir baan kuu soo dhigay. Sawirkaasi wuxuu muujinayaa sidii halganka loo soo galay iyo siday reer Jabuuti gacmaha isku wada haystaan, oo sawirkaayo hal qabiil amba qoomiyad ka maqnayn. Marka sidaa loo niyadda hal calanka loo halgamay ee loo riday oo xorriyadda loo rabay ee ummadda reer Jabuutiga in maaragtay loo shaqeeyo oo la mideeyo loogu talagalay, waxaa ka dambeeyey markii calanka la qaatay in la iskhiyaamay oo maaragtay dadkii ninkii yiri Soomaalidan raacaya oo Alcaarif iyo gaalku wuxuu watay diiday, in sanad gudihii hawada lagaga saaray oo meeshii la yidhi qabiil ahaana ku qabsano, hadday awood noqoto iyo hadday dhaqaalo noqotoba. Marka halgankii iyo sidii qoomiyad baa qoriga qaadatay ilaa imika calankii sanad kadibba dad baa baxay oo jabhad sameeyey oo maaragtay ilaa halkaas saabuu u dhutinayaa weli xorriyaddii iyo waddankiiba saabuu u dhutinayaa.
Marka waxaad sheegtay in, maxaan ku dhahay, Faransiisku uu lahaa Canfari Ciisaan kala hayaa ama Canfari Soomaali baan kala hayaa. Calankii dabadeed dadku waxay lahaayeen bahasha waa la iskhiyaameeyo, Canfari Ciisa gooni u baxay. In yar kadibna haddana waxaa la yidhi Ciisa gooni u baxay. Haddana imika waxaa laleeyahay war bahashu Ciisaba shaqo kuma lehe, Ciisaha badh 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 badh. Marka halkay ku dhammaanaysaa waxaan iyo dee linkula cid baa dhulka xukumiya? Goorma laga waxaan sidee looga bixi karaa? Adu wad aragtaa sida looga bixi karo, waayo dee khiyaanadu ma dhammaanayso. Ninba hadduu xaafaddu ku dhashay ilaa iyo kaartiyagii sii daadego daadego daadego, aakhiritaanka waxay noqonaysaa inaan meelba loo soconno, dee cishaba qolunba markaa la khiyaami doonaa. Markaa rajo sidee?
Siyaasadda African ka baranay inay bahasha maaragtay ninka madaxa meesha joogsada, dee waxna madaxdan xitaa waa ku jidiid. Markii xorriyadaha qaadanay waxaana ku jidiid baahay aragti dheer oo waddankaa o dhan oo laysku hayo oo ummaddaa o dhan la badbaadiyo. Arrintaa kumay soo xaadirin, waxa ku soo xaadirtay siduu kursigan u haysan lahaa. Marka waxay door bideen inay arrintii ka dhigeen qabiil. Qabiilka markaa uu madaxweynuhu ahaa uu meel intuu ku urursaday yiri seen u haysan lahayn awooddan oon dadka kale uga ilaalisan lahayn. Waxaa la sheegaa in guri lagu ururiyey oo guri Xumbuli ku yaallo oo la yidhi halkaa lagu fikirayo, lagu shaandhaynayo, la oran jiray dadka sideen uga riixnaa awoodda oona u haysanaa. Tii waa lasoo dhaafay. Dabadeed 90-adii waxay noqotay inay reeri yidhaahdo awoodda seen u haystaa, oo intii soo hadhay qabiilka ka soo hadhayna qoorta laga wada guro dadkii kale markii laga adkaaday. Waxaan soo gaadhnay 90-adii markii ay Fruidku xoogeystay ee Fruidku ku khasbay in multipartism la sameeyo. Waxaan samaysanay xusbiyo multipartism. Xusbiyadaasina Waxaa ka dhalatay in halgankii mid baa la ahaa, xusbi keliya la ahaa, laakiinse tanna in halgankaa xusbi keliya la noqdo la yidhahdo marka damba ayaan maaragtay xusbiya oo fikrado kala duwan samaysanaynahay. Hadda hal xusbi aan iskugu soo ururno si aan dimuqraadiyadda iyo xorriyaddeennii iyo waddankeenni gacanta ugu qabsano.
Waad mahadsan.
Taasi may dhicin. Mar baa laysku eegay oo FIOD iyo waxbaa la sameeyey, haddana may dhicin. Mar dambe waa laysku eegay, USN baa la sameeyey, laakiinse weli waxaanu lahayn garaadkii iyo aragtidii dheerayd. Weli 40 sanana waan jirnaa, dhowr iyo 40 sanana waan jirnaa. Ilaa mucaarad hadday noqoto, ragga siyaasiyiinta isku sheegay hadday noqoto, waxaad moodaa inaa kursigaa loo tartamayo. Horta bal han tartanne, han ka ridno dictatorshipkan, han ka ridno oo waxaan wada qabsanno, markaasna han fikirno. Dhibaatada haysata Afrikana waa dhibaatada qabiilka. Dowladdii iyo qabiilkii baa isku milmaya, qabyaaladii iyaa dowladdii maamulaysa. Maxay ahayday, ilmihii soo korayana taabuu ku barbaaraya generation ilaa generation. Iminka generationadii dambe aabbayaashii hore ka badiyaba dhinaca qabyaaladda, waayo waxan waa lagu koriyey. Markuu annagoo qabiilkaas garanayn baan markii aan soo galnay, maxay ahayday, dhinaca shaqooyinka dadkii dareemeen inaa qabyaalada wax lagu qaadanayo. Marka kii qabiil ku qaadanayana, qabiil weyn baan ka dhashay amba qabiilka dowladda awoodda haystaan ka dhashana, dee wuxuu og yahay in waxaan qabiil ku helu uuna ku helin diblomkiisii amba uu ku helin maaragtay kartidiisa. Taana dee waxaa dhacaysa in waddankii waxba u qaban waayo, inuu meel wax laga cuno oo la cuno uun uu fadhiisto oo amba uu iska seexdo, cidbadii waxba ka qaadi weydo. Marka waxaa dhacaysa in waddankiina loo shaqayn waayo, kii u shaqaynayana qabiil ahaan lagu riixay, waddankiina saa maanta uu ku dhutinayo. Mucaaradkana arrintaa qabiilkunba haysata oo xusbiyaa la fadhiistay, ninka leadershipka xusbiga ka ah unbay qabiilkiisu daba joogsanayaan. Ragga leadershipradana ismay oran war dadkeennan qabiil ba u fikirayaane, han midowno, qabiil midaan ka dhigno. Ninna halkiisaabuu fadhiyaa, gurigayga anaa maamulanaya. Dhibtan haysata ilaa haddaan iskaga eri kari lahanay waa taasi. Iyadoo la midoomaan xal kalena ma jiro. Anu waxaan ku talin lahaa raggan liidarada xusbiyada ah inay ishor fadhiistaan oo xusbi marka hore waa la ishor fadhiistay USNta, laakiinse arrinta USNta lama dersin, waayo Ismaaciil Cumar baa dad badan ku darsaday, dadka uu ku darsaday baa USNtiina dhexda ka burburiyey.
Waayahay.
Dadkan halganka u daacada way is garanayaan, way isgaranayaan. Afarta qof ee halganka u daacada qoomiyad kasta ka mid ah waa la isgaranayaa. Afartaas inay isku yimaadiin oo wixii hore masaxaan oo ummadda shacabkan mucaaradka ee dowladda khaatiyaan ka joogana ay mideeyaan. Dadku badankiisu khaatiyaan bay ka joogaan, laakiinse waxa dhacda in dad badani ay isleeyihiin waar mucaaradkuna waxa ma soo wadaan ee ninkan umma dadku nabadda haystaan ee khasab ku midaysiinaya iyo gaajada ku midaysiinaya, colaad baa ka xun oo la kala yaaco, hadhow afka la isxidhee ee aan iska haysano.
Waayahay.
Dad badan ay isleeyihiin, laakiinse hadday arkaan dad midaysan inay dhinaca kale usoo jejeersami lahaayeen.
Waaya.
Waayo dad badan baa isle Ismaaciil Cumar maxaa ahayday hadallaan imaha bar soo dhigaayo, dad badan ay isleeyihiin, waayo dad baan dadkaan maqlaan ka turjumaya, laakiinse dad badan baa isira Cabdifataax muxuu ku biiray dhinacii kale. Waxay dhahaan lacal xaaladdan ku jirno maanta lacallow khayr oo Ismaaciil Cumar, waayo maaragtay hadda aniga dhanba iima muuqato Ismaaciil maanta hadduu gebi yidhaahdo in afka la isdarayo iyo 90% u badantay.
Waayahay. Waaya.
Hal kale uma hayno dadkii.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin, dadka mataqaanaay dheergaradka ah ee mataqaanaay fikirka dheer leh, war baashan qabyaaladani innaga maaha waxa wadnaa raggii meeshani mafaatixida iyaa xorriyadda markayna siiyeen mafaatixdiina may siinina, waxayna siiyeen maxaan ku dhahayey albaab bilaa miftaax oo iyagoo ay dibadda ka maamulaan oo meel iyagaa markaa dibadda ka maamula. Nin aanay waxaanay taa bayaan u abay leeyihiin, nin aanay raalli ka ahayni madax kama noqon karo Africa. Kii waddankiisa u dagaalamayey waxaa taariikhda caanka ah dee Lumumba iyo baa la yaqaanaa sidii loo galay. Marka nimanka waxaan ka dambeeyaaba waxaanaynu ku murmayno maahee, Ismaaciil Cumar maahee, raggii meesha dhigtay han mataqaanaayey haynu u mataqaanaayey fikir gallo oo aynu mataqaanaayey fikirro oo mataqaanaayey yani waxaan iska dayna bay leeyihiin. Bal ka warran intaa si yaro gaaban.
U faalla intaa arrinka.
Maya, gumaysideyskagu haddii aad khasab ku saartana amba siyaasad ku saartana, wuxuu eeg inuu daaqada kaaga soo dhaco. Dad buu samaysan, laakiinse dadkii indheergaradkii amba maaragtay dadkii waddanka ku noolaa iyaa waktigaas, maadaama uu xoog ahaan amba ciidan ahaan gacanta nagala baxay, laakiinse garaad iyo siyaasad lagu maamulayo, dadkaas bay u taallay inay fadhiistaan oo yidhahdeen ninka u imanaya uu Faransiisku soo diranaya uu leeyahay dadka qabiil u kala saarsaar, inuu dadkaasi diidaan baa waddankan odayaal buu lahaa, dad buu lahaa, waa la isku dhimanayay. Waa la markii halgankii qowmiyad loo qabiil looma eegayne, nin qabiil nin la xidhay baa qabiil kale u dagaalami jiro, naftooda u huri jireen. Rag baa lagu xidhay Yeman, rag baa u afduubay safiir dhan oo naftooda u xidhay se loo soo sii daayo. Isku qabiil maahayn, isku qowmiyadna maahayn.
Waa run weeyaan. Marka aad baad mahadsan tahay.
Odayaashaas markii calanka la qaatay dabadeedii la lahaa arbahashan haysano oo fikirka xun loola yimid, inay maxay ahayd, ay odayaal waaweyn bay ahaayeen, ma ahayn dad dhalinyar ah. Waxa weeyaan oo 50 sano siyaasadda ku jiray ilaa gumaysiga dhexdiisa. Marka waxaa jirtay maaragtay khiyaano. Khiyaanadaasna la iskama qaban. Maanta dad badan ku calaacalayaan, dad badan oo khiyaanada ka mid ahaa oo ku taageeraya inay qabiilkooga haysta meesha, maanta basashii dhilamaysaa soo gaadhay.
Waad mahadsan tahay. Marka aan u wareegno, han sii wadna sheekadeenna in waqtiga gaaban bay noo hadhay. Waxa weeyaan horta reer Jabuuti waad ka hadashay, aayaha Jabuuti oon labadiinuba ka soo jeedno. Waxaynu kaloo labadiinuba ka soo jeednaa ummad la dhaha Soomaali. Bal iyadna aayaheega iyo arrimaheega i yar taataaba si aada u gaaban waqtiga awgeed.
Waa run, qoomiyadda Soomaaliyaan ka soo jeednaa. Frontiyeeradana dee gumaysigii baa sameeyo, sidaan u dhaxalnay un baan. Markaa ninba meeshuu ku nool yahay inuu dee hagaajiyo uu ku noolaado waa fiican tahay. Arrimaha Soomaaliyana dee waan u dhegan nugulugnaho, maaragtay kama maqnin oo dee faamiyadii baa labadii dhinacba ku kala nool. Waanan jecelnahay inay waddankaas Soomaaliya hagaago oo dowlad fiican ka dhalato iyo Geeska Afrika oo dhanba, oo dadku qani wada noqdaan, ay isku dhex isdhex maraan, ay saa Yurubta la isku dhex maree, loo wada shaqaysanayo, loo wada noolyahay. Dadku nolol bay rabaan, laakiinse dhibaatada taalla waddamadeenna dee rag waddan kasta wuu iska hagaagi karaa hadduu nin waddankiisa daacad u ah. Laakiinse badanka nasiib daro dadkaas waxay dhaclaan uun nin maaragtay kursi iyo lacag doonaya oo meeshan ursanaya. Marka waa halkay ka soo galaan gumaysiyadu iyo wadannada ajanabigu, ay markay arkaan nin saa ugu waxaa jecel, waxaabay u fudaydinayaan, dadkana kala jijibay waranayaan. Bal ka waran Somaliland baa haddaan soo qaato noogu dhow, dad qabiilo iyaa markii dagaaladii kadib is urursaday, waxay yidhahdeen dowlad ma samaysan karnaa? Waa lagu heshiiyey, ahla wa sahla, gogoshi baa la dhigay, waa lagu heshiiyey. Marka lagu heshiiyey iyadoo sidaaya ayaa maaragtay markii dambe doorashooyinkii damba oo la yidhi waxaa lagu ololeynaya waa qabiil, ninka kursiga doonaya waa qabiil wuxuu ku ololeynayo. Jabhad baan ahaa, qori baan aqaanaa. Maaragtay Somaliland markii Muuse Biixi la doonay waxaa la yidhi qalan iyo qabiil kala doorta. Dadkii qabiil ahaan baa laga dhaadhiciyey inay dadkan usoo halgamay, ninkan usoo halgamay oo maaragtay hadiyad loo siiyey, hadiyad bay u siiyeen. Intii kale dee lacag lagu kala iibsanay, afartii baac mushtar gacanta ku qabsadana. Maantana waxa ka dhacay wakaadeen waa iniga arkaya, dadkii way kala jeedaan. Waayo dee macalinkiisa Ismaaciil Cumar wuxuu ka dhaxlay unbuu sameeyo: ciidanka dadkaaga u dhiib, baac mushtariga intaada isku meeri, lacagta ka ururso, dadka lacagta ka ilaali. Ilaa iyo reerkii la tuumaya beesha dhaxala lahaa ayaa maanta laba u kala fadhiyo, Garxajis u kala fadhiyo, oo waddankii dhanaba inay maxay ahayd dadkii kale darafyadu way quusteen. Qola wataabay dagaal bilowday, Garxajiskii baa ku dhow maanta inuu dagaal bilowbo. Reerka Samarood iyagu badanka waa iska nabad jecel yihiin oo iska deganaansho jecel yihiin, oo tii joogtaba way iska hoos joogaan ilaa dhinac u dhacayso. Marka dadku waxay ku xantaan reer Alaalo, Ilaahayna ma hoojiye, waa badanka way ka nabad galaan duufaanada. Marka waa analysiska aan maaragtay aan ka haysto. Laakiinse waxa hadday fiicnaan lahayd inuu ninka Muuse nin Ilaahay u dooran lahaa, nin fiican oo halkaa joogi lahaa sida Paul Kagame oo waddanka dhisa, dadka qani ka dhiga, guryo u dhisa dadka, dariiqyada waddanka qurux badnay, caafimaad u sameeya, iskuulle khatar u sameeya, dadka wax ma sheegteen. Dadka kursi ma wada doonayaan.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waynu kasii gudbaynaa.
Marka waxaynu ka soo jeednaa, sidaan sheegnayba, Jabuuti waan soo dhaafnay, Soomaalidan ku jirnaa waan soo dhaafnay, gobolkaanu ku nool nahayna dadka dee ku nool waxbaan la leenahay, ka mid baynu nahay, dhiig iyo dhul baan wadaagnaa qaarkood, qaar badan. Markaa bal iyagana aayahooga sidaad u aragtaayo, si maxay dani ugu jirtaa sidan imiga mise si kale?
Ha, wallaahi madaqada dhanba dhiba Africa oo dhanba ma aha madaqadeena nun. Wayniga arkay Yurub way isku wada biirtay say baac mushtarka u weyn. Adduunku maanta waa village oo baac mushtarka baa la iswadaarsanaya. Adigoo manba 1 milyuuna gaarayn Jibuuti ka soo qaad, Shin maan la dhilgarayn karnaa? Baac mushtar iyo shirkadaha Shin maan la dhilgarayn karnaa? Wayna muquurayaan, soo maa? Waxaa ma soo saari karna iyaga markaa ku muquuraya waxoogi waxaagaa soo saaraysa, xooggaad ku soo saaranaysay, waxaa kaaga fududaanaysaa inaad wixiisiiraa ka iibsatid oo dee malaayiin qof soo saareen. Marka inay Africa isku tashato oo ay samaysto suuq iyo amba geeska Afrikaba suuq ka ballaaran. Rag baa rabay markaa Abiye iyo Farmaajo iyo Siyaas mar bay yidhaahdeen han isku tegno geeska Africa oo suuq isku furan ha samaysano. Waa fikirkii Abiye waday. Way fiicnaan lahayd, dadku way wada noolaan lahayn, dadku nolol bay rabaan, dariiqada la iskugu furo, baacmushtar la isweydaarsan karo, waxaaga halka qaadi kartid, Etoobiya geyn kartid si nabad ah. Waa ummad markaa raggeenii liidarradeennii amba madaxdeennii uma fikiraan ummadooda say nolol ugu samayn lahaayeen. Nolosha ummadaada kuma xidhnoon gobol waddankaaga keliyaad, waxay ku xidhan tahay jaarkaaga, waxay ku xidhan tahay adduunka. Adduunkiina ka jaarkaaga markaa la heshiiseed is tiirsatiin baad la dhiil garayn kartaa. Maanta dee adiga awood ma lihid, wax qashina lagugu soo waaya, siyaasad adduun ma lihid, siyaasad dabadeedoo xoog lama lihid, meel kasta waa lagaaga xoog royay. Yurubta waxay isku biirsatay siday Ruushka iyo Maraykanka ula dhiilgareeyaan. Marka dee aqoontaana weli manu gaadhin. Afrikana dhibta haysatee ee hoos u dhigaysa waa qabiilkaas, waa qabyaaladaas, waa tollo ayada iyagaa lagu shaqaysanayo.
Aabbahay Goblin. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Cumar Cismaan. Cabdifataax, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya anigu gaar ahaan iyo kooxdan ka mid ahayba guud ahaan. Marka.